Dowladda Turkiga ayaa qorsheynaysa in toddobaadyada soo socda ay Soomaaliya usoo dirto cutubyo ka tirsan shabakad milatari oo gaar loo leeyahay, taas oo lagu magacaabo SAD, sida ay sheegeen ila wareedo ay ka soo xigatay xarunta cilmi baarista Horn Review. Go-aankan ayaa yimid kadib codsi rasmi ah oo ka yimid dhinaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo toddobaadkii hore si rasmi ah loogu soo dhoweeyey magaalada Ankara ee xarunta waddankaasi, halkaas oo uu kulamo kula yeeshay dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ujeedka socdaalka ayaa ahaa in lagu xoojiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, gaar ahaan deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo qeybo ka mid ah bartamaha Soomaaliya. Sida laga soo xigtay ila wareedyadaasi, dowladda Soomaaliya ayaa codsatay ilaa iyo saddex sargaal oo ka tirsan kooxda SAD loona xil saaro hogaaminta howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Shaqadooda ugu weyn ayaa noqon doonta sugidda amniga deegaanada muhiimka ah ee magaalooyinka iyo miiga, si loo xaqiijiyo xasilooni ka xanaqaada dooxada Shabeelle oo ah meel istiraatiiji u ah dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay aad uga walacsan tahay amnigeeda. Marka laga soo tago howlgallada argagixisada ee soo dirista kooxda SAD ayaa la filayaa in ay qayb ka noqdaan danaha istiraatiijiga ah ee Turkiga. Ila sirdoon oo uu soo xigtay Horn Review ayaa sheegay in Turkiga uu qorsheynayo in uu ka hirgeliyo xarun tijaabada gantaalaha riddada fog oo ah gobolka Shabeellaha Dhexe, waqooyiga iyo bariga Muqdisho, tallaabo muujinaysa xiriirka militari ee sii xoogaysanaya ee ka dhexeeya Ankara iyo Muqdisho. Haddii xarunta la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa koror la taaban karo oo ku yimaada istiraatiijiyadda Turkiga ee gobolka, taasoo adkayn doonta joogitaankiisa muddada fog ee Geeska Afrika. Turkigu ma ahan ciyaaryahan cusub oo ku sugan Soomaaliya. 10kii sano ee lasoo dhaafay, Ankara waxay noqotay saaxiib dhow oo muhiim u ah Muqdisho, iyada oo bixisay barnaamijyo tababaro ciidan, maalgashi dhanka kaabayaasha dhaqaale iyo gargaar dhaqaale oo ballaaran oo loo sameeyey shacabka Soomaaliyeed. Saldhigga militari ee Turkiga ku leeyahay Muqdisho ayaa weli ah mid ka mid ah xarumaha shisheeye ee ugu weyn ee ku yaala gudaha Soomaaliya, waana astaanta sida ay uga go'an tahay Turkiga in uu ka qayb noqdo qaabdhismeedka amni ee Soomaaliya. Haddii dirista SAD la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa marxalad cusub oo muhiim ah oo ku saabsan siyaasadda difaaca ee arrimaha dibadda ee qaaradda Afrika. Shabakadda SAD oo ah qandaraasle militari oo gaar loo leeyahay ayaa sanadihii u dambeeyey isa soo taraysay, iyada oo lala barbardhigayo kooxda Wagner ee waddanka Ruushka oo hadda loo yaqaano Africa Corps, sababo la xiriira howlaheeda qarsoodiga ah iyo sida ay ugu adeegto danaha istiraatiijiga ah ee waddanka Turkiga. SAD waxay ku takhasustay tababarka ciidamada, adeegyada la talinta militari iyo ka qaybgallada dagaallo toos ah oo ka dhaca meelaha ay Turkiga danaha ku leeyihiin. Ka qaybgalkeeda Soomaaliya ayaa sii xoojin doonta doorka ay Turkiga ka ciyaarayso amniga Afrika. Warbixinta Horn Review waxay sheegaysaa in qorshahan uu su'aalo muhiim ah ka keenayo habka dib loogu eegayo amniga gobolka. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay si weyn u soo dhoweysay taageerada Ankara, haddana dalal kale oo saameyn ku leh gobolka ama caalamka ayaa laga yaabaa in ay tallaabadan u arkaan mid lagu muransan yahay. Isticmaalka shabakad militari oo gaar loo leeyahay oo loo adeegsado siyaasad dibadda ayaa sidoo kale halis ku ah inuu kiciyo tartan u dhexeeya quwadaha shisheeye ee ku loolamaya saamaynta Geeska Afrika. Saamaynta sii kordhaysa ee Turkiga ee gudaha Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay dhaliso jawaab celin ka timaada dalalka gobolka, sida Isutagga Imaaraadka Carabta oo si firfircoon uga qayb qaata arrimaha amniga Soomaaliya. Sidoo kale, waddamada reer galbeedka ee si dhow ula socda xaaladda amni ee Geeska Afrika ayaa laga yaabaa in ay si dhow u eegaan dhaqdhaqaaqyada SAD, maadaama ay jiraan walaacyo la xiriira hufnaanta shirkadaha militari ee gaarka loo leeyahay iyo sida ay ula jaanqaadaan danaha siyaasadeed ee dowladaha ay matalaan. Iyadoo uu Turkiga uu sii ballaarinayo doorkiisa amni ee Soomaaliya, Horn Review waxa ay sheegaysaa in bilooyinka soo socda ay muhiim u noqon doonaan in la arko sida ay u saamayn doonto joogitaanka SAD dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee haatan u muuqda in dowladda Soomaaliya ay u caalla'dahay. Waxaa weli taagan su'aasha ah in tallaabadan ay keeni karto xasilooni dheeraad ah ama ay sii murjin doonto faragelinta shisheeye ee militari ee Soomaaliya. Arrinta ugu weynse waa sida indhaha loogu hayo oo dalalka reer galbeedka ay muhiim ugu tahay istiraatiijiyadda gobolka Geeska Afrika. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.